Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF waxay kuu fulinayaan ololaha ciribtirka cudurka dabaysha, kaasi oo socon doona muddo 4 cisho ah oo ka bilaabmaysa 24-ka Sebtembar 2023 ilaa 27-ka Sebtembar 2023, bishan aynu ku jirnay ee sanadkan 2023. Ololahani lagu ciribtirayo cudurka dabayshu wuxuu ka bilaabmayaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana looga faa'iideyn doonaa caruurta 5 sano ka yar. Guryihiina ayay idinku iman doonaan kooxaha tallaalku xilliga 7-da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo, gelinka dambe 4-ta galabnimo ilaa 6-da maqribnimo. Cudurka dabayshu waa halis, waxaana uu u keenaa caruurta xaalad caafimaad darro oo aan lahayn ka dabatag, ka hortag mooyaane. Cidda wasiibaana waxa uu dhaxal siiyaa naafanimo joogto ah ama dhimasho. Waxaa keliya ee lagaga hortegi karaa waa labada dhibcood ee afka laga qaata ee tallaalka dabaysha. Mar kasti oo aad siiso dhibcaha tallaalka cudurka dabaysha ilmahaaga, waxay u korinaysaa difaaca iyo awoodda. Waalid, hubi in caruurta 5 sano jir ama ka yarar ee gurigaaga jooga ay helaan dhibcihii tallaalka cudurka dabaysha, xataa haddii ay heleen wareeggii kan ka horreeyey ama kan lagu bixiyo xarumaha dhallaanka iyo hooyada. Sidaa darteed, waalid, uga faa'iidee carruurtaada fursadani dahabiga oo ka tallaal cudurka dabaysha oo haatani safmarku ah qaaradda Afrika. Cudurka dabayshu waxa uu keenaa jeermis ilma aragtaya oo ku fida sidan. Fayraska cudurka dabayshu, cilmi ahaan loo yaqaano fayraska cudurka dabaysha ee khatarta ah, WBV. WBV waxa uu ka galaa jidhka, afka, biyaha ama cuntada ku wasakhaysan saxaro ka timid qof sida cudurka. Fayrasku waxa uu ku tarmaa mindhicirka, waxaana uu qofka cudurka sida ku soo saaraa saxarada, taasi oo fayraskan uu kusii gudbi karo dadka kale. Waalid, caruurta xilliga tallaalka joogta dugsiyada waxaa lagu tallaali doonaa dugsiyadooda, madarasadaha iyo malcaamadaha. Sidaa darteed, waalid, u ogolow caruurta in la tallaalo idinka oo la xidhiidhaya maamulka dugsiyada, madarasadaha iyo malcaamadaha. Fariintani caafimaad waxay ka timid Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF.